Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad channelkeena Jcrypto, laakiin waxaan busuriya mar kale portfoliodeena stocka oo aan maantoo kale aan lacag gashan jirno, DCA aan ku samayn jirnay. Sida arkaysaanba, stocka xoogaa maanta uu soo yara laabtay. Daadii xoogaa daadasho ayaa Bitmine aan ku arkayay. Hadda waxaa moodaa inay soo laabatay oo aan arkayno in ay kor u socoto. Buy ayaan leenahay, limitka waxaan ka dhigaynaa market order, kadibna waxaan iibsan doonaa 30 share insha Allahu tacaala oo qiimaheedu uu yahay $1446. Sidaasna ayaan ku iibsanay. Waxay noogu xigay insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Tesla oo buy aan leenahay, kadibna fractional share ayaan iyada ka gadan doonaa. 5-tii dollar ayaan gashanaynaa, sidaas ayaan iyadana ku iibsanay. Shareka kale insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Riot Platforms, isagana aan ka iibsan doono saddex share, isagana sidaas ayaan ku iibsanay. Shareka inoogu xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa ugu dambeeyo Apple oon leenahay buy, limitkana market order aan ka dhigaynaa, fractional share 5-tii dollar ayaan gashanaynaa, sidaas ayaanan ku iibsanay. Insha Allahu tacaala maalinka beriya mar kale aan kulmi doono. Raalli ka ahaada, maalinka beriya waa Saturday waaye, maanta ayaa stocka la xiraya. Ilaa kulan dambe xiisa lan kulmi doono maalinka Isniinta soo socota insha Allahu tacaala. Walakin Axmed suladin fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.